Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Sanaaga. Dadaaladii nabadeed ee ka socday Toga Laashime hoos yimaada deegaanka Carmala ay wadeen isimadii odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland halkay marayaan, maxaa ka soo kordhay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay mid ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli oo ku sugan dalka dibaddiisa, oo aynu markaasi ka waraysanay Kaalmoy Midiana uga warbixiyey guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, dadaalada socda iyo sidoo kale doorka isimada dhaqanka ee ku sugan dalka dibaddiisa ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ay halkaasi ka wadaan. Waxaana uu markaasi si faahfaahsan uga hadlay colaadda halkaasi ka jirta, dadaalada nabadeed ee socda iyo sidoo kale doorka maamulada Puntland iyo Somaliland ay ku leeyihiin colaadaasi, isagoo labadaasi maamul mid ka mid ah eedeyn culus dusha u saaray, kuna eedeeyey in uu sabab u yahay kana dambeeya colaadda halkaasi ka socota. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Hagaaga muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sanaag ayay xaaladiisu ahayd mid markaasi kacsan, islamarkaana uu aad ugu yaryahay deganaanshiyaha dhinaca nabadda. Waxaana ka socday dagaalo iyo iska horimaadyo kala duwan oo u dhexeeya dhinacyo ku loolamaya maamulka gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ay taageerayso ciidanka difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhinaca iyo sidoo kale maamulka Puntland. Loolanka ugu badanaya waxa uu ka dhexeeyey ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli oo taageero ka helaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ciidamadiisa oo taageero siinaya maleeshiya beeleed ay doonayeen in deegaanadaasi ay ku qabsadaan. Dagaalka ayaa waxa uu inta badan markaasi ka taagnaa deegaanada Waqadariya, Shidan iyo sidoo kale Yube. Inta badanna deegaanka Shidan ayaa ahaa bartilmaameedka labada dhinac ay si weyn ugu loolamayeen. Dagaalka ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli, kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen oo dhowr jeer markaasi ka dhacay deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadariya ayaa waxa uu sababay in guud ahaan gobolka Sanaag uu noqdo mid ay xaaladiisu markaasi deganayn oo xasarad iyo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay. Maalmo ka hor dhammaadka toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa markaasi dagaal 2 maalmood qaatay uu ka dhacay Toga Laashimo hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, halkaas ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ka soo wada jeeda beesha Warsangeli, kuwaas oo uu dhex maray dagaal aan waxba la iskula harin, farahana looga gubtay, dad badanna markaasi ay ku geeriyoodeen oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 35 qof, halka dhaawacana uu kor u dhaafaya 20-meeyo qof. Dagaalka labada maalmood qaatay kadib waxaa markiiba ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, saraakiil amni iyo ciidamo maamulka Puntland uu halkaasi u diray. Waxaana qayb ka ahaa isimo dhaqan oo iskooda isku xilqaamay oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasoo isaga kala yimid deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhulka kale ay Soomaalidu degto. Dadaalada oo markaasi ilaa maanta socday ayaa waxaa markaasi lagu go'aamiyey in si guud marka hore colaadda la joojiyo, labada dhinac mid kasta oo ka mid ah halka uu ku sugan yahay uusan ka gudbi karin ilaa amar dambe. Waxaana markaasi lagu guulaystay in Toga Laashimo dagaalkii ka socday marka hore la hakiyo, dhinacyadana wadahadal iyo waanwaan nabadeed loo bilaabo. Sida markaasi xogaha ay nagu soo gaarayeen, waxaa guulaystay waanwaantii iyo sidoo kale wadahadalkii nabadeed, waxaana markaasi dhinacyadii dagaalamayey ay ku heshiiyeen in xabadda ay joojiyaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay mid ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag ka soo jeeda oo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Sweden, waxuuna nooga warbixiyey Caaqil Maxamed Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale waxa wakhtigan soconaya. Isagoo arrimahaas ka hadlay waxau yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Koronto, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Arrinkaas waxaan u arkaa arrin murugo leh oo dhiiladiisa xambaarsan beelaha ku dagaalamay aagaas Dabalaxa Gare iyo Laas Shimo. Waa arrin dhiiladiisa xambaarsan, murugadiisa xambaarsan. Waxaan halkan usoo galay, idaacadda usoo galay, waxa weeye inaan tacsi u diro dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, in Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay uu boogadhayo, ummadda Islaamka ee meesha degan ugu baaqo in hawshaas la galo.
Intaasaan usoo galay idaacadda inaan ka idhaaho, aadna waa u mahadsan.
Colaadaha gobolka Sanaag, Garaad, way soo noqnoqdeen. Horey ma isugu daydeen in aad arrimahan colaadaha aad xal waara uga gaartaan oo lasoo gabagabeeyo colaadaha gobolka Sanaag kusoo noqnoqday ee dadka badan ay mar walba ay ku naf waayaan?
Isimada dhaqanka ee gobolada Puntland way ka qayb qaateen, si fiican bay uga qayb qaateen, wayna isku dayeen salaadiinta gobolka Sanaag ee Highland. Waxa weeye wax dhammaan waayo haddaa aragtid, ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa hawshaasi hawl wax ka dhiman yihiin baa muddo inay tahay, muddana way soo noqnoqotay. Haddana dee waxaan maqashoonahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntland ay qayb weyn ka qaadatay. Wafdi ballaaran reer Puntland baa jooga, ciidamo booliisa la geeyey oo aaggii la geeyey dooxadaas oo qalabka dagaalka ciidamada ku qalabaysan. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedana waa ugu mahadnaqayaa sida ay Puntland u sugayso amniga shacabkeeda. Waxaa kaloo oo shacabka reer Sanaag iyo guurtida dhammaan ugu baaqaya in hawshaas mar labaad loo kaco iyo culimada. Annaguna runtii waa garab taaganahay, waana isku daynay, haddana waa gacantaan ku haynaa, ka shaqeynayna.
Waa tahay, Garaad, colaadii ugu dambeysay ee Toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, dhalinyaro badan ayaa ku geeriyootay, dad badan oo shacab ahna waxyeelo ayaa ka soo gaartay. Tirada dhimashada aad ayay u badneyd marka la fiiriyo dagaalka oo 2 maalmood qaatay. Marka laga soo tago dadaalka dowladda Puntland ay wadiyo isimada dhaqanka, maadaama aad tahay garaad ka soo jeeda gobolka Sanaag ee qurbahana ku sugan, door noocee ah ayaad idinkana qaadanaysaan? Ma jiraanse dadaalla hadda aad wadaan maadaama aad ka mid tahay qurba joogta?
Wallahi inaadeer, anigu horta hawshaas inay markii hore dhamaatay baan filayey oo odayaal baa dhex galay. Annagu dadaalkaanu haynaa waxay tahay un dadka inaanu dee hawshaas haddana mar labaad u qalab qaadano oo hawshaas sidaan uga qayb qaadan lahayn odayaal guurtiya iyo intiisma waddanka joogta aanu la hadhadlo, xiriirno, aanu bal arrintaas waxaanu ka yeeli lahayn ka tashano. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay dhibaatada Ceergaaba ka taagan baa arrimahan soo noqnoqoshadeeda sabab u ah. Maxaa yeelay dadkan waa dadkii Ceergaaba ka soo qaxay oo dadkan isku haysta banaanada iyo tuulooyinka. Degaanka hadda dhibtu ka dhacdayna waa degaanka Ceergaaba hoostaga. Marka marnaba arrintaasi maamulkaas waqooyiga arrintaas kama marna oo inay lug ku leeyihiin baan filaya. Marka anagu laakiin mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaan nabadda beelaha dhex dhigno, nabadda ka shaqayno. Haddana isimada jooga iyo sulaadiinta jooga dhammaan way ku jiraan, waanuna wada xiriirnaa, waanuna u qalab qaadanaa sida ugu dhaqsaa badan, insha Allah.
Maxaa caddeynayaa in colaadan ay ka dambeeyaan ama uu ka dambeeyo maamulka Somaliland? Waxaa tiri dadkan Ceerigaabay kasoo barakaceen ama ay kasoo qaxeen, waxaana lug ku leh colaadan Somaliland. Maxaa ku caddaynaysaa arrinkaas?
Waxaan u cuskanayaa waxa weeye, haddii waxaan aaminsanahay haddii arrinta Ceergaabo meel la dhigi lahaa oo laga heshiin lahaa, dadkani soo qaxay oo banaanada isku diriraya waa dadkii Ceergaabo ka soo qaxay. Runtii degaanka la isku dirirana waa degaan Ceergaabo hoostago, Ceergaabo laga xukumo. Waa degaan reer Puntland, dad reer Puntland degan, beesha Warsangeli ka mid a. Haddana dee iyagii baa isdilaya. Dadka isdilaya inaa waxay ka soo qaxeen, Maxamed, waxay ka soo qaxeen Ceergaabo. Haddii Ceergaabo arrinteeda la xalin lahaa, anigu waxaan aaminsanahay waxaan inaanay soo noqnoqdeen. Ceergaabo arrinteedii baa la dhayalsaday. Degaankan hadda dhibta ka dhacdayna anu dadka dagaalamaya waa dad Ceergaabo ka soo qaxay. Runtii dad degaankan badankooda waxa ay kasoo jeedaan Ceergaabo. Marka wuxuu ahaa dhinac walbaba inay ka qayb qaada. Puntland gacan weyn bay u geysatay runtii. Madaxweynaha Puntland iyo maamulka iyo xukuumadda Puntland aad baan ugu mahadnaqaya. Ilahay khayr ajraad ha siiyo. Waxa weeye ciidanaa loo diray, booliis baa loo diray, si fiican baa looga qayb qaatay. Laakiin dhinaca Somaliland waxa weeye way ka gaabsatay.
Garaad, waxaad tiri dadku waxay kasoo barakaceen ama ay kasoo qaxeen Ceerigaabo. Ma inay Ceerigaabo kasoo qaxeen ayaa keenaysa inay dagaalamaan oo halkaas dagaal uu ka dhacaa, mise wax kalaa jira?
Hadda qofkii markii magaaladiisi laga saaro oo tuulo la geeyo oo dagaal magaaladiisi looga soo dagaalkii magaaladiisii uu uga soo baxay xalin, tuuladii uu joogayna dhib ka dhacdo iyo baadiyihii iyo dooxooyinkii, dee taasuu ku mashquulaya intuu mid kale aadi lahaa.
Waayahay Garaad, waxaad tiri Puntland haddii arrinka Ceerigaabo ay xalin lahayd oo ay geli lahayd, xaaladdu sidaan ma ahaateen, Laashimana dagaalka ma dhacdeen. Sidee rabtay Puntland inay u xaliso arrinka Ceerigaabo?
Oo ay u gasho?
Wallahi siyaabo badan oo loo xallin karaa jirta. Qofka maamul Puntland baa maamul jira, Somalilandna waa maamul jira oo indhaha lagama qarsan karo. Dee maamulka Somaliland inay dhinacan dadku Hartigu degaan in ay faraha kala baxaan ooy u daayaan degaanadooda iyo nabadgelyadooda ayay ku quman tahay. Puntland ay arrintaas ka shaqayso, laakiin waxa weeye arrintiibaa dee gacmaha laga laabtay. Ceergaabo sida gacmaha looga laabtayba arrintaana waxa weeye farahay ka baxaysaa moogta. Waa sidaa oo kale. Puntland waxay wax ka qaban kartaa waxa weeye inay tidhaahdo war dadkan faraha kala baxa oo degaanadoodii iyo waxay doonayaan u daaya. Ila dadku waa kala calan, dadku waa kala qaab. Qofka calan Soomaaliyeed surto Ceergaaba jooga waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Marka dadku xorriyad kuma noola. Marka markii dibadda loo soo saarana waa isdilaya. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Waayahay Garaad, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa ama fariintaa u diraysa maxay tahay bulshada ku dagaalamaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan Toga Laashimo iyo deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag in arrintan loo kaco, culimada, waxgaradka, isimada iyo aqoon-yahanka in loo kaco arrintaas. Dowladda Puntland ay gacan fiican ka geysatay, haddana gacan fiican bay ka geysatay in dhiig joojin deg dega la sameeyo. Waxaan kaloo leeyahay wartalow xabadda dhiga oo dagaalka joojiya, wartalow colka joojiya. Dhibaatada af la qabto male daba la qabtay leedahay. Ha loo kaco, waxa laga qabto oo ha la joojiyo dagaalka ayaan leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala cirku roob inooga keenayaa, Ilaahay subxaana watacaala abaartu inaga saarayaa. Cidna yayna isku hadlayn, inagu inuu qalab qaadano, inagu aynu isku tashano insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi oo waraysi gaar ah markaasi siinayay Kaalmooy Media, islamarkaana aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanadii dhowaan dagaalada ay ka dhaceen ee labada maleeshiya ay ku dagaalameen ee Toga Laashimo ee deegaanka Carmale hoos yimaada. Garaadka ayaana sidaad markaasi dhegaysateen daawateen arrimo badan ka hadlay, isagoona Somaliland eedeyn ballaaran u jeediyey, maamulka Puntland ugu baaqay in si deg deg ah arrinkaasi wax looga qabto, dadka halkaasi ku sugan ee Ceerigaabo ka soo barakacayna dib loogu celiyo deegaankoodii. Maamulka Somaliland ayuuna ugu baaqay in deegaanada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ay gacmaha ay kala baxdo oo faragelinta ay markaasi ka dayso. Guud ahaan wixii kasoo kordha xaaladda gobolka Sanaag iyo dhexdhexaadinta socota iyo dadaalada nabadeedba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Kusoo biir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka sii share garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Maxay tahay ama maxaa ka jira eedeynta garaadka ee ku aadan in foodada iyo dagaalada halkaasi ka socda maamulka Somaliland uu ku leeyahay?